Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Waran oo inoogu marti yahay Ibraahim Caydiid oo alaaba khadka telefoonka nagala qayb gala, kaasoo inta badan aanu ka waraysanno arrimaha Somaliland ka taagan, hadday noqoto gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaanu barnaamijka ku iftiiminaa xogta aanu markaasi isnidhaa waa muhiim in shacabka loo gudbiyo. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News. Ugu horreyn Ibraahimow, waxaa baraha bulshada ku kulanto la wareejinaya musharax Ciro oo magaalada Nairobi sawir kula galay mid ka mid ah dadka ugu neceb ama dadka ka soo horjeeda gooniskitaagga iyo jiritaanka Somaliland. Maxaad leedahay way ku kalifeen musharaxa in uu ka soo garab muuqdo shakhsi noocani?
Musharax Ciro sawirkan la wareejinayaa dee waxa weeya wuxuu markhaati u yahay hadalkaygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan Ciro uu Nairobi ka qarafaysanayo oo uu Xasan Sheekh iyo Ictisaam iyo cid alla ciddii Somaliland neceb oo dhan uu lahaa war anigaa idin caawinayo, Somaliland burburinaya, igu soo rida, oo daasada la wareegayo Islii iyo dee meesha Nairobi. Intaasaan anigu sheegay, isagaana i markhaati furay. Ninkani wuxuu usoo dhoofay uu la sawiran yahay Majeerteen, wuxuu ka soo dhoofay North America, wuxuu usoo dhoofay dagaalka Somaliland. Wuxuu ahaa raggii riday dagaalkii Laascaanood qaybta ugu weyn ahaa. Markii horena Farmaajo raggii suuqa ugu jiray, warbaahinta ugu jiray, ka nala dagaalamayey ee intii Farmaajo joogayba dagaalka inagu waday buu ahaa. Iminkana wuxuu soo dhoofay dagaalka Somaliland. Waa kii halkan ay ku shirayeen Ictisaamkii iyo cadowgii Somaliland iyo agoontii kacaanka iyo wixii oo dhammi waa ku isugu yimi halkan maca Sheekh Mustafe ka haystay. Dagaalkani wax badan buu fashiliyey Somaliland ee Laascaanood. Ummad badan oo huruday oo aynaan dareemayna waynu ogaanay waxay yihiin. Bam inagu qarxilaayo Ictisaam ina dhex fadhiya aynu dadkeennii moodayno oo hogaankii dhaqanka dhex galay oo ganacsigii dhex galay oo culimo iskaga keen dhigaya oo dugsiyadii waxbarashada haysto, way nagu qarxeen kuwaasina oo Ilaahay baa meesha wax ka wadee. Dagaalkan khasaarihiisa waxaa ka badan faa'iidadiisa oo wax badan oo inoo qarsoomi lahaa ayuu fashiliyey. Marka ninka Cabdiraxmaan Ciro uu haddii aan la kuu ron yahay la sawiran la wareejinaya, dee waa ninkaa aan sheegay. Waxaanay markhaati u tahay un dee qaadhaanka Cabdiraxmaan lagu gurayo meesha. Ninkani wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland iyo ka Soomaaliyaba. Dee horena waanu sheegay oo madaxweynaha maxay dee ay Soomaaliya doonaysa inay noo sameeyaan ay cadowga Somaliland dee waa Ciro. Berigii hore doorashadii horena way ka qayb qaateen oo malaayin dollar bay ku caawiyeen, iminkana iyagaa wata. Marka dee Somaliland noqon mayso meel madaxweyne dibadda lagu keeno oo mid cid kale u shaqeynayo, dowlado kale wataan iyo cadowga Somaliland wato, dee tan madax ka noqon maayo. Laakiin dee wuu isfashilinaya, xitaa caqligii isagoo cadow isku qarin lahaa ma laha Ciro. Markaa dee Daahir yaa Shamis weeyaan waxiisu carruurtaa garanaysa, cid uu qarsoomaya maanta ma jirto. Nimankan Ictisaamkuna waa nimankaa dee waxaan ku uri ina wareerinaya ee arbar jeclay oo maxay dhulbahantan heshiisiina lahaa ee huwanta la socday ee waxay shubayeen aad yaabaysa maalin walba warbaahinta taagnaa. Maantana waa kuwaasoo inamadooda imika ku xidhxidhan la toojargaraynayo ee lagu xidhayo, lagu xidhay Xamar ee qaarna la laayey, nin qura kama jawaabi karo. Kuwaa noo jawaabaya markaanu salaanay nin baan maalin dhowta salaamay, Cabdirashiid Baaxeer, salaanteedii buu ka soo jawaabay. In adeerkii baa ku xidhan, maxay day faqashtaasi haysataayoo ku xidhan baadil oo qolada hawada loo xidhaya, uma jawaabi karo, kama jawaabi karo. Salaanteedina ku jawaabaya. Suldaan Maxamuud Gule, Suldaan Buuyo, kama jawaabi karo, kama hadli karo inankiisaa xidhan. Marka dee waa arrin cad. Kuwan kale warbaahinta sheeganaya adiga arkayo Yuusuf Cabdi Gaboobo ayay ku mashquulsanaayeen oo lahaayeen lacag buu iyagoo bee ka sameynaya, weliba ay lahaayeen miisaaniyad baa wax loogu daray. Waxaasoo dhan waxaa la newsmakers weeyaan, waxaa lagu qarinayaa xaaladdaa taagan iyo dadkeena la qalanayo iyo kuwa xidhan ee nimadeena xidhan iyo kuwa la qashay, waxaasaa lagu qarinaya. Marka waa cadow inoo shuraakoobay oo gudaheena ka shaqaynaya. Waxaa saxaafadda lagu sheegaya, waxaa xisbiga sheeganaya waa isku nooc. Kuwa ay la sawiran yihiin aynu naqaanay ayaguna waxba ma kala duwana.
Waa tahay Ibraahim, habeen hore waxaa baraha bulshada la wareejinayey mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo sawirkaaga oo laysku dhajiyey, iyadoo Yuusuf la leeyahay lacag ayaa miisaaniyadda loogu daray, adigana lagu leeyahay bilaa lacag ayuu dowladda ugu shaqeeyaa. Maxaa ka jira arrintaasi? Maxayse tahay sababta?
Waa runtaayoo Yuusuf Cabdi Gaboobe sawirkiisa iyo sawirkayga way isku dhajiyeen.
Yuusuf Cabdi Gaboobena waxay been abuur de waa kii hadlay ay ka sameeyeen bay ku haysteen ilahay miisaaniyadda wax lagu daray. De haddii Yuusuf Cabdi Gaboobe lacag la siinayo, dowladdu lacag way siin kartaa, si kastaba ay u siin karayso oo walba way u siin kartaa. Waanu istaahilaa in la siiyo. Haddaan anigu madaxweyne maanta ahayna waan siin lahaa, because taariikhda Yuusuf Cabdi Gaboobe waan haya. Yuusuf Cabdi Gaboobe isagoo sarkaal ah oo kuwa ugu lacagta badan Khaliijul Carab ah oo dowladda dalka Qatar ka shaqeeya oo dhiijinaya oo mutacallin Cadan wax kusoo bartay ah ayuu qalanka ku difaacayay markii dadka reer Somaliland dowladda kuwii uu ahaa ay ku leenayeen shaarka dowladnimo ee qabiilka loo beegsanayay ee naftooda iyo maalkoodaba la xalaalaystay. Qalin buu wax ku qorayo, af Ingiriis iyo af Carabi wax ku qori jiray maalin walba. Waa loo yeedhay, jooji baa lagu yidhi, wuu joojin waayo. Waa lagu xidhay, jooji baa lagu yidhi ama waa lagu mustaafurinaya, mustaafuriya buu yidhi. Noloshiisii iyo mustaqbalkiisii buu ku waayey, hawd buu ka degay. Maantana kuwa wax ku haystaa waa kuwii faqashta la joogay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, Ismaaciil Yare, Cabdiqaadir Sirde, waa kuwa ku naaxay dee wax ku hela, waxba kuma helin isagu, xilla muu qaban. Marka isagoo bilaa camal oo bukaan oo nin weyn noqday maanta, anigu waan u qori laba lacag haddaan dalka haysto. Nasiib daro, laakiin wax been abuur baa laga samaynaya. Wax beenta laga samaynayana waxa weeya ninkaasi Twitterku ka dagaalamaa, wax badan buu fashiliyaa, Somaliland buu difaacaa isagoo ilaa maanta inigaasa oo weliba xanuunsanaya, difaacaasaa lagu haystaa. Yani waxaa la doonayaa dadka wanaagsan oo dhammi in la suuriyo, qaar la caayo, qaar been laga sheego, oo dabeeta ummaddii oo dhan laga dhigo ayagoo kale ay noqdaan. Waxaa xun ee gudaheena jooga ee faqashta la socda inaynu wada noqonnaa baa la doonaya. Qofka ka badbaada ayaa la beegsanaya. Waad arkaysa inantaa shaqaysatay siyaasadda ma ahayne Sahra Halgan, iyadoo la beegsanayo, la baacsanayo, iyadoon cidna ku gafin. Aniga sidoo kale, Yuusuf Cabdi Gaboobe sidoo kale, qof kastoo Somaliland u hadlo waa la beegsanaya. Yani kuwii dabadhilifka ahaa lacagta ka soo qaadanayay faqashta ee beenta sheegayey ee baadilka ku socday ee ayaa haddana ayagii weliba dadkii weeraraya. Aniga waxay lahaayeen, maxay leeyihiin, lacag buu qaataa. Haddana Xirsi waa kii lahaayo dee isagu huwanta gudaha wata maamulaaba, waa kii lahaa waa gurwadayaal isxilqaamay. Run buu sheegay markaa, gurwadayaashaa isxilqaamay magacaa uu noo bixiyey waanu qaadanay. Ayagu laakiin Ciro iyo Xirsi iyo kuwa lamidka ahayd ee leaderska waa kuwani, waxa weeyaan waa guulwadayaal faqash iyo dabadhilif lacag ka soo qaadanaya dowlado kale iyo cadowga Somaliland. Kuwa taageerayaashooduna waa guulwadayaal dabadhilifka bilaa lacag ku taageeraya oo isxilqaamay. Laakiin kuwa saxaafaddu waa dabadhilif ayagu lacag qaadanaya oo dowlado kale u shaqaynaya. Habeenkan dhaweyto ee Yuusuf Cabdi Gaboobe masabidii beenta ka samaynayeen, anigana waxay lahaayeen maxaa lacag loo siin waayey, bilaash buu ku shaqeeya. Maalintii horena waxay lahaayeen lacag buu qaata. Yani wuxoodu markaa uu iska hor imanaya. Marka dee qofku aanu dadku aanay baatil ku socdaan, been ku socdaan, wuxoodu aanu dee sax ahayn, dee hadalkooda iska hor imanaya. Haa iyo maya ayay mar wada odhanayaan moogti, because dee waa baatil wuxoodu iyo been. Beenta iyo baatilkuna meel ma gaadhaan. Waxaan ku kalsoonahay, waxaan ka sheekaynayaa inuu run yahay, inuu sax yahay, in tayda la isugu iman doono. Marka dariiqayga ma duugi karaan, sawir yaray meel ka soo qaataan iyo dadaan ka caqli badanahay oo meelaha iga caaya iyo dhabaha iga duubi mayso, laakiin hadalkaygu waran buu ku noqonayaa. Shadaadiinta oo dhanina markay dhisaan beenta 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 litarka gaarsiiyaan, jiingadda halkii la saarayey gurigii marinayaan baan runta dumisaa. Dabeetna waxay ku tabceen waqtiga badan geliyeen iyo lacagta badan u burburaa, ille waa been iyo baadile. Asnaamtu way daadanaysaa marka ay runta timaado, iyo kaadibiinta oo dhami way daadanayaan. Marka shidayguma hayso, laakiin Yuusuf Cabdi Gaboobe way ka been abuurteen. Waxaa hadlay ninka Shiina leedhaa ee agaasimaha guudka wasaaradda warfaafinta oo beeniyey, yani forgery cad bay sameeyeen. Hadalkiisa waxaa ku jira Yuusuf Cabdi Gaboobe nimaan aniguna maalin hore sheegay oo la dhaha Mubaarak Aar, oo ay isku xidhan yihiin prime minister ku-xigeenka Saalax iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi, oo qoladaa ku xidhan oo raajiciye oo markay lacagta usoo diraan gudaha ka hadlo, garyaqaarsa kendhiga Mubaarak Aar ninka la yidhaah. Horena waan uga hadlay. Yuusuf Cabdi Gaboobena uu markhaati furo maanta uu ka hadlo, lug buu ku lahaa arrintan. Yani markaa hadallada runta ahi way gubayaan cid kasta oo laga sheego, laakiin kuwa beenta ahi dhabaha nagama duwayaan annaga. Marka waxay la tahay inaan wax macna ku fadhiya ahayn oo Yuusufna waa kii hadlay, dee Shiino agaasimaha guudina wuu hadlay.
Beentooduna waa waxaa saacadaa shaqaynayo. Beentu waa saacado. Hadday run iyo been labadu ay baratamaan bixitimaan, socodka way kala badshaan.
Waa tahay Ibraahine, qolyihii huwanta ahaa ee Laascaanood qaylo ayay bilowday oo qaar ka mid ah garaadada iyo warbaahintooduba waxa ay leeyihiin Somaliland ayaana soo weeraraysa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa runtaayo, huwantii Laascaanood qayle bilowday, waa lana soo weerarayaayey halkanay dowladda Somaliya waxaasay shubayeen maalmahanba. Ina Garatoofa hadlay, warbaahintii huwantoo dhan baa hadlaysay oo been abuuraysay. Wax alla waxaasina meel alla meel dowladda Somaliland ay imika dagaal ugu diyaartay ama weerar ay qabanqaabinayso aanu ma ogi. Runtii markaan ku wada hadallo, wax kale Somaliland mashquul ku tahay, siyaasaddii iyo heshiiskii iyo ictiraafkii iyo wixii bay mashquul ku tahay. Marka kuwani sidaan filayo ayagaa dhaqdhaqaaq wada. Mar kastoy wax weerarayaanna waa lana soo weeraray bay odhan jireen oo beentun bay ka yaqaanaan iyo tala adduun. Ma qirtaan weerarkooda xitaa. Dhowr iyo 30 weerar bay soo qaadeen intii la isku dilay Laascaanood. Maalin qura Somaliland may weerarin, haddana maalin walba iyagoo been sheegay odhan jireen waa lana soo weeraray. Ya marka waxay la tahay in ayagu weerar yihiin oo ay suuqa sii gashanayaan hadalladan ay meel walba geynayaan. Sidaan xogta ku hayana Buurdharkayn iyo Oog baa taargad u ah. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war nimankaasa u qaylinaya hadda aragtaan, ujeedday leeyihiin ka feejignaada. Waxaana ku kalifaya dee Xasan Sheekhna xoogay lacaga uu keenay baan malanaya sidaan filayo, oo dee intaasi ma xejin karaan. Ayaguna way istilayaan haddaanay dagaalamin oo aanayna soo weerarin, iyagaaba istilaya oo barta iska asraya. Maalin walba dagaal kugu socda xaggooda, maalin walba dad baa ku kala dhinta. Marka haddii ay tan sameeyaan way midoobayaan si ayagu qabaan. Marka waxay la tahay cidina inaanay weerarin xilligane, ayagaa weerara ee laga feejignaado ayaan leeyahay. Waxay la tahay inaan ka jawaabo su-aasha.
Ibraahim Caydiidow, maalinta Sabtida ee bishan aynu ku jirnay Maarij ay 9-ka tahay waxaa mudaharaad lagu taageeraya ictiraafka Somaliland lagu qaban doonaa magaalada London, waxaana la iskaga imanayaa gobolada dalka UK. Maxaad kala socotaa abaabulkaasi? Dadka reer Somalilandse maxaad kula talin lahayd ee ku sugan dalka Britain?
Maalinta Sabtida mudaharaadkaa la dhigayo ee lagu taageerayo ictiraafka Somaliland, waxaan leeyahay ha lagu daro ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo Ingiriiska jooga maanta, oo maxayday inamadeenii qaarna laayey oo la og yahay inuu laayey, qaarna ay u xidhan yihiin oo toojar garaynayaan oo habeen walba inta lala baxo ay garaacaan oo ay ka yeedhsiiyaan, ma garanaysaa, inay dembi aanay lahayn qirtaan. Sawiradiisa iyo dadkii uu laayay sawiradoodii ha lasoo qaato, ha lagu daro mudaharaadka oo ha lagu xardho sawirada oo ha la muujiyo in rag inaga xidhan yihiin, ragna laynaga laayay. Yaan la iloobin. Waxaa la isku dayaya in lainoolosiiyo inamada yarare u shaqeeya saxaafadda ee lacagta ka qaata NISA iyo dowladda Xamar. Mar walba waa kuwa inagu jeedinaya Yuusuf Cabdi Gooba lacag la siiyey iyagoo been sheegaya. Waxaa la baabiinaya wixii yaalay ee xaqiiqda ahaa iyo dilalkii lainoo geystay dadkeena xidhan ayaa la masaxayaa oo lagu masaxayaa wararka been abuurka ah. Marka waxaan leeyahay Mahad Salaad sawirkiisa iyo dadkii laynaga daalaayay sawiradooda, saddexdiina laynaga dilay iyo kuwa inaga xidhan sawiradoodaba waa in la qaataa oo adduunka la tusaa ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa reer Somaliland kuwa gobollada jooga ee Ingiriiska, guud ahaan Britain, inay yimaadaan oo isku dayaan inay soo gaadhaan meeshaas xoojiyaan. Maalin quray waxba yeeli mayso cadowgeennu, iyagoo inaga gardaran bay meel walba isaga yimaadaan ay ka mudaharaadayaan. Waxaan leeyahay la isugu yimaado intii soo gaari kartaay, boorarkana ha lagu daro dilalkaa inamadeen loo geystay ee la dilay iyo kuwa xidhanba ha lagu daro, iyo sawirrada Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ha lagu daro, nimanka shaarka dowladnimo wax ku dilaya. Intaasaan ku kordhin lahaa.
Ibraahimna, ugu dambayntii su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gobollada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland waxaa warbaahinta laga arkay odayaal abaabulan oo macawiiso isku nooc ah loo soo geliyey, kuwaasoo shir jaraa'id oo ay kaga soo horjeedaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ku bayaamiyey, iyagoo welibana muuqaal ku soo galay xeebaha galbeedka Somaliland. Yaa ka dambeeyaad isleedahay, Ibraahimow, ama soo abaabulo odayaashaasi? Maxayse wax u dhimi kartaa heshiiskiisa afgarada dhex maray Somaliland iyo Itoobiya?
Runtii waan arkayay odayaal abaabulan oo aada moodo in uniform isku nooca loo soo geliyey oo lasoo abaabulay. Kolley cid awood kala weyday oo arrintan ka soo horjeeda ama ay xaasidaysa, ama dowlada ha noqdaan ama dad shakhsiyaad ha noqdaan, ayaa wakhti badan gelisay oo maal gelisay. Hadalkaa laga jeediyey gobolka Salal area Lalahaa lug hayaa la degaya iyo heshiiskan kasoo horjeedna, ama dowladaha ku jiraan ama shakhsiyaadha ku jiraan, waa meel la maalgeliyey bay ahaayeen. De hadalkaas baan awooddoodii noqotay, wax ka bedelan ama ay samayn karaanna ma jirto. Runtii waxba ka bedeli mayso, waxna kordhin mayso. De hadal un baanay noqonaysaa, hadalla maalintaa la yidhi dhaafi maayo. Dowlado iyo madaxweyneyaal baa arrintan geliyey wakti badan, fara madhanna ka jooga maanta. Waad ogeyd inta marxaladood la maray, IGAD baa la maray, Masar baa la maray, haddii Alla kuu roon yahay African Unionkii baa la midooga African ogeyn, Turkigay ula gashay oo 30% resourcekayaga qaaday la yidhi badda iyo kalluunkayaga. Waxaasoo dhufaysa oo dhan baa la maray oo joojin kari waayey arrintan. Waana gabagaba arrintani. Imika meyd maxaa ugu dambeeyey baa kaa lasii shido. Nairobi wixii kaga dhacay baa ugu dambeeyey Xasan Sheekh. Arrimo uu leeyahay buu madaxweynaha ama prime ministerka Ethiopia uu u tegay Nairobi. Waa la ogaaday madaxweynaha Soomaaliya, weliba madaxweyne kale uu dabada ka riixayo, ayaa damcay halkaa inuu ku kulansiiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. De waa loo sheegay isagana, ilen mukhaabaraadku adduunku wuu iswada ogyahay waxaa socda. Dabeeto inuu la kulmo Abiy Axmed, Xasan Sheekh wuu ignore gareeyey, waanu iska dhoofay iyada oo ay naawilayaan in la kulansiiyo. Manay kulmin haba yaraatee. Yacni waa waqcad ku dhacday iyo wejigabax ku dhacay oo ay kala kulmeen halkaa. Marka dowlado ayaa fara madhan ka taagan arrintan islaa hor istaaga, waqti badan geliyey, dowladana ah la ictiraafsan yahay. Marka oday reer miyiga macawis loo soo geliyena waxba ka bedeli maayo, ama macawis ha soo xidhaan, ama subeeciyad ha soo xidhaan, ama gudhate ha soo qaataan, calaaliya waxay ka bedelayaan ma jirto. Gobolka Salal iyo qolooyinkii odhan jiray deegaanka ma garanaysaa, marna lahaa deegaanka iyaga halanoo camiro, ugaasku ku shir geynayey, dee dowladaha u geynayey, iyadoon ugaasiyey iyo odayaal dee aanay heshiisiye gelin. Imikana leh ma garanaysaa halkan waxay la tahay inaanu gobolka Awdal iyo imika xeebtiisa iyo gobolka Salal midna aanay halkan degayaaba ahayn ee gobolka Saaxil aan filaya inay noqonayso areada Bulaxaar area. Marka arrinkaas waa dhammaad, waa gebagebo, waa la asteeyey baabaan u malaynaya meeshii oo waa la cabiray. Wuxuunbaa hadhay intii dee lagu dhawaaqay heshiiska iyo ictiraafkii Somaliland ayuunbaa hadhay dhowaan. Kaana waynu filaynaa, maalintuu maanan garanayn odhan karayn waa maalin hebla, laakiin waa ayaamaha inagu soo foodle sidaan filayo. Marka arrintaasi waa gebagebo. Cadowga Somalilandna geed kasta wuu isku dayey, meel kasta wuu isku qaaday, waxba way uga suurageli weyday. Arrintani waa arrin u taalla dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Cid alla cid kale oo wax ka samayn karta ama ka bedeli karta ma jirto, laakiin waa la isku dayey wax badan, wax badan baa la isku dayey. Arrintaas waa bisayl maanta, ictiraafkiina wuu soo urayaa, waa gebagebo. Ilaahu noo kada baan leen yaanu leena ku ducaysanayna. Raggii hore waxay ku ducaysan jireen marka abaarta la jooga ee dee xilligii uu dee cirkuna soo curtay ee uu dee da'ayo, "Ilaahay cambaarkaa naga qadin" bay odhan jireen raggii hore. Waxaan leenahay Ilaahay ictiraafkaa naga qadin. Waa gabagaba arrintaas.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo marti nagu ahaa barnaamijka Xog Waran. Aniga iyo dhammaanba had igala qayb qaatay Arabsiyo News, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.